Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 14aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay sanadkii 10aad oo culummada siiradu ay u yaqaaniin caamulxusn. Waa sanadka uu dhintay nebiga adeerkiis Abu Taalib, oo nebiga garab taagnaan jiray kana ilaalin jiray xadgudubyada Qurayshi ay ku hayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa dhintay Khadiija radia allahu canha, oo iyaduna sidoo kale nebiga la garab taagnayd taageero maalkeeda iyo nafteedaba. Sidaa darteed ayaa culummada siiradu sanadkaas waxay u bixiyeen caamulxusn, sanadkii tiiraanyada ayay u bixiyeen. Markii labadaas ay dhinteen, Abu Taalib iyo Khadiija ay dhinteen, Qurayshi waxay fursad u heshay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aad iyo aad ugu xadgudubto, oo wax aysan ku dhicin Abu Taalib noloshiisa aysan ku dhicin inay ku dhiiradaan, ay ka hor istaagaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii uu ka waday Maka uu ka waday. Sidaa darteed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday inuu Maka khaarijkeeda uu dacwadii ula baxo. Halkaas waxaa ku eg saddexdii marxalo oo aan soo sheegnay, laba marxalo ka mid a. Marxalada waxaan yidhi intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada ka waday Maka saddex marxalaa loo qaybiyaa. Marxalada koowaad waa marxaladii siriyada ahayd oo nebigu si hoos hoose uu dacwada u waday, 3 sano ayay ahayd. Marxalada labaadna waa aljahru bidacwa, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwada uu la jahray, diinta uu la jahra, si cad uu dadka u gaarsiiyey. Waa laga soo bilaabo sanadkii afaraad ilaa sanadkii 10aad laga soo gaaro. Marxalada saddexaadna waa marxalada halkan ka bilaabanaysa oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ula baxay khaarij Maka, uu dacwadii ula baxay oo Maka khaarijkeeda dadkii deganaa uu dacwada gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Daa'if ayuu u baxay. Magaalada Daa'if waxaa deganayd qabiilo la odhan jiray Thaqiif, oo qabiilo aad u weyn ah. Dadkeeda mashhuurka ah oo la yaqaan waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo wakhtigii dowladdii Bani Umaya qayb badan ka qaatay oo dhulka Ciraaq dhul badan xukumay, oo nin aad iyo aad looga cabsada ahaa. Asxaabtii Banu Thaqiif, reer Thaqiif ka mid ah, waxaa ka mid ah ugu mashhuursanaa Almughira ibnu Shucba ayaa ka mid ah, Curwat ibnu Mascuud Athaqafi ayaa ka mid ah. Daa'if Maka waxay u jirtaa 85 kilomitir ayay u jirtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaafadaasi socod iyo soo socodba lug ayuu ku gooyey. Waxaa la socday khaadimkiisa Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu ayaa la socday. Muxuu nebigu u doortay Daa'if u doortay? Culummadu waxay yidhahdaan wuxuu nebigu Daa'if u doortay oo uga bilaabay dacwadii khaarij Maka. Daa'if waxay ahayd magaalada labaad oo ku soo xigta Maka. Walidaalika labada magaalo waxaa la odhan jiray alqaryatayn, labada magaalo waa labada magaalo oo Qurayshi ay yidhaahdeen wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waxay yidhaahdeen qur-aankan inta lagu soo dejinayo Maxamed maxaa loogu soo dejin waayey yacnii niman ka mid ah labada magaalo oo ragga waaweyn oo ka mid ah. Waxaa lagu fasiraa inay ka wadeen Alwaliid ibnulmuqiira oo reer Maka ahaa oo Quraysh ahaa, iyo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi oo isaguna markaas reer Daa'if ugu ahaa oday u ahaa. Marka sidaas ayay waxay ahayd magaalada labaad oo kusoo xigta xagga awoodda, xagga madaxtinimada Xijaaz, xag diineedna sidoo kale waxay ahayd iyaduna meel uu ku yaallo sanamkii weynaa oo agtooda ka weynaa oo la odhan jiray Allaata, sanamkii Laata, afara'aytum Allaata waalcuza, sanamkaas ayaa ku yaalay oo aad iyo aadna ay carabtu ugu aadi jirtay oo ugu dawaafi jirtay. Sidoo kale xagga ganacsiga suuqa Cukaad ayaa ku yaalay oo sanad kasta la isugu imaan jiray, carab oo dhan isugu imaan jirtay. Waxay kaloo sheegaan culummadu in reer Thaqiif ay nebiga abtiyaal u ahaayeen xagga nuugmada, oo Xaliima Sacdiya oo nebiga nuujisay waxay ahayd reer Thaqiif ayay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaray Daa'if uu gaaray, wuxuu ka bilaabay saddex nin oo reer Thaqiif madax u ahaa oo walaalo ah oo la kala odhan jiray Cabdiyaaliil iyo Mascuud iyo Xabiib. Saddexdaa nin buu la fadhiistay, diintiibuu ugu yeeray, laakiin waxay ugu jawaabeen jawaab aad iyo aad u xun oo jees jees iyo xaqiraad isugu jirta. Midkood wuxuu yidhi, haddii adigaasba Ilaahay ku soo diray, waxaa igu ballana Kacbada dharkeeda inaan jeexjeexo. Kii labaadna wuxuu yidhi, Ilaahay markuu adigaa ku soo dirahaya cid kaluu soo dira ma waaye. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, maba kula hadlaayaba anugu, sababtoo haddaa rasuul tahay saa sheeganaysidna adaaba iga darajo sarreeya, haddaa beenlow taho nin Ilaahay ku been abuuranay aad tahayna, hadda beenlow anugu maxaan kala hadlaya.
Markay sidaa ugu jawaabeen, nebigu waa ka istaagay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu ka dalbaday inay arrinkiisa qariyaan oo aysan faafin, mana aysan yeelin. Sababtoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsanayay haddii arrinkiisu ama khabarkiisu uu Quraysh gaaro, Qurayshi waxay sii kordhinaysaa cadaawaddii iyo dhibaatadii ay ku haysay sii kordhinaysaa. Midda kale, hadday ogaadaan nebigu inuusan kala kulmin reer Daa'if ijaabo, inuusan kala kulmin, haddee farxad bay u tahay, farxad bay u tahay Quraysh u tahay. Waxaa la yidhahdaa saddexdaa nin midkood ayaa xidid la ahaa Quraysh la ahaa, xidid la ahaa oo gabar Qurayshiyada qabay, laakiin ma ixtiraamin xiriirkaas nebiga calayhi salatu wasalam, kuma ixtiraamin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 beri ayuu Daa'if joogay oo uusan ka tegin nin sharaf leh oo ka mid ah oo odayaashoodii ka mid ah uusan ka tegin ilaa diinta ugu yeeray. Wamaca daalika cid ajiibtay ma jirto, bal waxay ugu bedeleen oo yidhaahdeen nooga bax dhulkeenna, nooga bax. Waxayna ku kiciyeen dadkii sufahada ahaa oo caqligaabtaha ayay ku kiciyeen. Mar alle markuu damcay nebigu inuu ka baxo ayay laba saf u istaageen, ayagoo cay iyo qaylo iyo or iyo tuuriyo isugu daray, ilaa tuuriyadii ay tuuriyeynahayey nebiga anqowyadiisa dhiiggii ka baxay uu qooyey, kabihiisa uu qooyey. Zayd oo nebiga la socday wuxuu isku dayay bal nebiga inuu dhagaxa iska xejiyo, ilaa isagana la daqray oo madaxa laga dhaawacay. Sidaas ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo eryadeen oo u soo dhagaxyeynayeen ilaa uu soo gaaray meel la yidhahdo Qarnu Thacaalib. Qarnu Thacaalib waxaa loo yaqaana Qarnu Lmanaasil, waa miiqaadka ay ka soo xarmadaan reer Daa'if iyo wixii jihadooda jira xajka iyo cumrada laga soo xarmado weeye. Caaisha radia allahu canha ayaa waqti dambe nebiga weydiisa oo waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ma ku soo martay maalin kaaga darnayd maalintii Uxud? Dagaalkii Uxud maalin kaaga darnayd ma ku soo martay? Dagaalkii Uxud Quraysh ayaa duushay oo Madiine ku duushay. Asxaabta waxay ka dishay Qurayshi 70 ayaa asxaabta ka dishay. Waa dagaalkii Xamza radia allahu canhu lagu dilay weeye. Nebigana madaxana waa laga dakray, iligna waa laga jabiyey. Markaase waxay tihi: maalintaas maalin ka daran ma ku soo martay? Markaasuu wuxuu yidhi: Caaishoy, qoomkaaga waxbaan kala kulmay buu yidhi. Waxaa iigu darnayd buu yidhi maalintii Caqabada, maalin yowmul Caqaba, maalintii buurta. Wuxuu u jeedaa Daa'if meel buurahoo dheer bay ku taallaa, aad iyo aad u sarraysa. Maalintaas waa maalinta aan diintii u bandhigay ninka la yidhaahdo Ibni Cabdiyaaliil, Cabdiyaaliil ninkaas aan u bandhigay, laakiin sidii aan ugu bandhigana uusan iigu ajiibino oo sidaan ka rabay uusan ii yeelin. Markaasaan ka soo baxay Daa'if anigoo aad iyo aad u murugaysanoo wejigaygu meeshuu qabta u ordahaya, waa markaas ay ersanahayaan. Ma soo miyirsan buu yidhi ilaa aan ka soo gaaray meesha la yidhahdo Qarnu Thacaalib, halkaas ayaan kusoo miyirsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi madaxa ayaan kor u qaaday buu yidhi. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi daruur dushayda ah oo i hoosisay. Daruurtii baan fiiriyey buu yidhi. Daruurtii waxaa ku dhex sugan buu yidhi Jibriil. Jibriil baa markaa ii yeeray buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi: Ilaahay wuu maqlay qoomkaaga warka ay kugu yidhaahdeen iyo sida ay kugu jawaabeen. Wuxuuna Ilaahay soo diray malaggii buuraha ayuu soo diray inaad amar siisid, si alla sidaa rabtid oo amar ku siisid ayuu samaynaya. Markaas ayaa malaggii buuraha ayaa nebiga salaamay, wuxuuna ku yidhi: yaa Muxamed, in shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn, haddaad doontid, haddaad rabtid in aan labada buurood aan isugu dhifto reer Quraysh weeye. Labada buurood Quraysh Maka, Quraysh Maka waxay ka deganayeen laba buurood dhexdood ayuu ku yaallaa, ayay Kacbadu masjidku ku meesha ay deganayeen labada buurood ba dhex waa laba buurood aad u waaweyn oo mid la odhan jiray Abu Qubays, mid la odhan jiray Qucayqicaan. Haddaad rabtid buu labadaa buurood baan isugu dhifanaya, halkaasaan ku halaajinayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: bal in la halaajiye iska daaye, waxaan rajaynayaa buu yidhi Ilaahay inuu dhabarradooda ka soo saaro dad Ilaahay caabudo keligiis oon cidna ugu shariik yeelin. Sidaas ayaan rajaynayaa buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadaas nebiga wuu aqbalay. Quraysh ama gaaladii markaas ugu darnayd dhabaradoodana wuxuu ka soo saaray dad Ilaahay caabuda keligiis, Ilaahay keligiis caabuda oo aan cidna la wadaajin cibaadadiisa. Abijahal oo dadka ugu darnaa, Ilaahay dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray saxaabiga weynaa Cikrima ibn Abi Jahl. Alwaliid ibnu Mughayra oo macruuf asna ahaa, dhabarkiisa Ilaahay wuxuu ka soo saaray Khaalid ibn Alwaliid. Alcaas ibni Waa'il asna Ilaahay wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa Camar ibn Alcaas, saxaabiga weynaa. Almucim ibn Cadiy Ilaahay wuxuu ka soo saaray saxaabiga weynaa Jubayr ibnu Mutcim iyo keyrkood dad fara badan. Xadiidkaas marka waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa uu qoomkiisa u naxariisanayay iyo sabarkiisa iyo dulqaadkiisa, isagoo dhibaatadaas iyo murugtaas ku sugan iyo shiddada iyo dhibka loo geystay kama aarsan mana habaarin, bal waa u duceey. Haddii marka uu sidaas ula dhaqmay Gaaladii kufaartii mucaanidiinta oo ka soo horjeeday oo dhibkaas ku hayd hadduu sidaa ula dhaqmay, maxaad u malaynaysaa dhaqankiisa uu ula dhaqmi jiray dadka asaga rumeeyey oo raacay? Waa sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanaan soo dirin ilaa inaad tahay ma ahane naxariis caalamka dhan aad u tahay. Qisada Daa'if waxaa ku sugan tafaasiil iyo ziyaadooyin ay sheegaan dadka kutubta ahlu siyarka ay qoraan, laakiin tafaasiishaasi ma lahan axaadiis ay ku soo arooreen, axaadiis la cuskan kara ma ahan oo asaaniid saxiixa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah ziyaadaadkaas ay kutubaha qaarkood sheegaan, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if ka soo baxay oo sufahadiina ay ersanayaan, ayuu wuxuu galay beer ay lahaayeen laba nin oo la kala odhan jiray Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica oo walaalo ah oo reer Quraysh ah. Markuu beertaas galay ayay ka hareen. Nebigu markaas ayuu wuxuu fadhiistay geed cinaba hoostiisa ayuu fadhiistay. Markaas ayuu ku ducaystay ducada mashhuurka: allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii, Ilaahu adiga ayaan kuu sheegtaa awood yaraantayda iyo awooddayda daciiftinimadeeda, wa qilata xiilatii, iyo xeelad yaraantayda, wa hawaanii cala annaas, iyo liidashada dadka agtooda aan ka liito. Duco dheer bay ahayd. Markaas ayaa waxaa arkay labadii ninoo beerta iska lahayd oo Cutba iyo Shayba ayaa arkay. Markay arkeen ayay xoogaa maaragta ay ka naxeen oo xoogaa waxa u qabatay, maadaama uu nin Qurayshiya yahay, xoogaa naxariisa u qabatay. Markaasay waxay soo direen nin shaqaale uu ahaa beerta uga shaqayn jiray oo Nasraaniya oo magaciisa la odhan jiray Caddaas, ayay waxay u soo dhiibeen weel cinab ah. Markaas waxay u geen ninkaas. Markuu ninkii u keenay oo nebiga hortiisa uu dhigay weelkii uu dhigay, nebigu wuxuu yidhi bismillaah, kadibna wuu cunay. Ninkii shaqaalaha oo Caddaas la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: hadalkan aad ku dhawaaqday dhulkan dadka degani ma yaqaaniine, muxuu yahay? Markaasaa nebigu weydiiye, wuxuu yidhi: adugu xaggee ka timid, diinteesa haysataa? Markaasuu yidhi: anigu waxaan ahay Nasraani, diintii Nebi Ciise ayaan haystaa, waxaanan ka imid dhulka la yidhahda Niinawa. Niinawa waa Ciraaq bay ku taallaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waa magaaladii ninkii wanaagsanaa oo la odhan jiray Yuunus ibnu Matta, waa Nebi Yuunus. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa ku ogeysiiyey Yuunus ibnu Matta, maxaa ku baray? Markaasuu wuxuu yidhi: walaalkay weeyo, nebi buu ahaa, ana nebi baan ahay. Intaa markuu maqlay ninkii Caddaas ahaa, wuuba ku soo booday nebiga, madaxuu ka dhunkaday, gacmuhu ka dhunkaday, luguhu ka dhunkaday, meeshiibana ku islaamay. Labadii ninna waa fiirsanayaan oo uu u shaqaynayay. Midkood baa mid kale wuxuu yidhi: war ninkii waa kaa fasaadiyuu yidhi, ninkii shaqaalihii waa kaa fasaadiyuu yidhi. Markuu soo laabtay Caddaas oo u yimid ayay waxay yidhahan: war heedhe, inkaar kugu dhacday, maxaad madaxa uga dhudhunkanaysa oo ninka lugihiisa u dhudhunkanaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: dhulka dushiisa ma saarno ninkan ninka khayr badan, sababta wuxuu ii sheegay buu yidhi arrin uusan ogeyn ilaa nebi mooye, cid kale ogaan karta aysan jirin. Markaase waxay yidhahan: war halaa kugu dhacaye, yuu diinkaaga kaa sasabanoo kaa leexin, diinkaagaa ka khayr badan diinkiisa. Arrimahan ziyaadaadkaas ayay kutubta qaarkood qoraan, laakiin sidaan soo sheegnay asaaniid la cuskan karo kuma imaan. Nabigu alayhi salatu wasalam markuu ka soo tegey meel la yidhaahdo Nakhla oo Maka iyo Daa'if u dhaxaysa ayuu ku nagaaday wax yar, salaad buu ku tukaday. Meeshaa isagoo ku tukanaya ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray koox jinniga ka mid ah. Markaas ayay qur-aankii nebiga dhegaysteen, waana islaameen oo nebiga waa rumeeyeen. Kadibna qoomkoodii ayay u noqdeen iyagoo u digayo, diintii u geynaya. Ilaahay arrintaas wuxuu ku sheegay Suurat Alaxqaaf iyo Suurat Aljin: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Iyo sidoo kale suuratu Qul uuxiya: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Kulanka uu nebigu la kulmay jinniga la kulmay hal mar ma ahayn, markan waa ka mid mar kale oo ka mida markii nebiga calayhi salaatu wasalaam hore noo soo martay, nebiga lasoo diray oo jinniga laga hor istaagay, khabarkii samada laga hor istaagay, waa tii ay raadiyeen sababta looga hor istaagay. Kadibna nebigoo tukanaya, qur-aan akhrinaya ay arkeen, ay ogaadeen sababta looga hor istaagay inuu yahay nebiga, nebigaas cusub oo lasoo diray. Mar kale Makay ugu yimaadeen oo nebiga waxay waraysteen arrimo badan oo diinta islaamka ka mid ah, axkaamta islaamka ka mid ah ayay waraysteen oo nebigu uu baray. Madiine waa ugu yimaadeen. Marka marar badan ayay nebiga u yimaadeen jinnigu. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu damcay inuu Maka soo galo, Quraysh waa ka hor istaagtay, sababtoo awalba waxay raadinayeen fursad ay Maka uga saaraan. Maanta markaa waxaa fursad u noqotay, maadaama uu inta baxay reer Thaqiif aaday oo garab u doontay, fursad maanta waxa weeye inuu cadow u soo kaalmaysanayo oo ciidan u raadsaday ayay ka dhigteen. Sidaa darteed waa ka hor istaageen Maka inuu soo galo.
Marka ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam rag ka mida Quraysh ka mida ayuu u cudirsaday bal in ay soo magangeliyo siiyaan oo soo geliyaan magantooda uu ku soo galo. Dhowr nin buu la hadlay, Alakhnas ibnu Shurayq nin la yidhaahdo iyo Suhayl ibnu Camr, way ka cudurdaarteen. Markii dambe wuxuu la hadlay oo u cudiray nebigu nin la yidhaahdo Almucim ibnu Cadiy ayuu u cudiray, oo reer Cabdimanaafah nebiga ay isxigeen. Ninkaas ayaa yeelay. Quraysh buu u tegey, naadiyaalkooda ugu tego, wuxuu yidhi: Maxamed anaa maaragta magangelyo siiyey, cid taaban kartaa ma jirto. Wuu soo baxay, nebigu u yimid, asaga iyo wiilashiisoo afara inta soo labisteen hubkooda ayay nebiga u yimaadeen. Sida ayuu nebigu Maka ku galay, Kacbadu ku dawaafay, laba ragcuu ku tukaday, sidaas ayuu gurigiisa ku aaday. Abujahal oo arkahayey Almucim ibnu Cadiy oo nebiga maaragta iyo wiilashiisoo nebiga garbaha uga jira ayaa arrinkaa ka naxay. Markaasuu wuxuu yidhi: War Mucimow, ma waxaa tahay ma magan gelinaysay Maxamed mase waad raacday? Markaasuu yidhi: Maya, waa magan gelinayay. Marka wuxuu yidhi: Haddaad magan gelisay, waan magan gelinay annaguna ciddaad magan gelisay. Yacni wuxuu ka cabsaday in uu rumeeyo oo nebiga raaco. Almucim ibnu Cadiy nebiga dhowr oday bay kala tirsadaan, waa reer Cabdimanaaf. Cabdimanaaf waataan soo sheegnay oo wuxuu dhalay afar wiil: Nawfal iyo Cabdishams, Haashim iyo Almutalib, afartaasuu dhalay. Marka isagu waa waxa weeye waa Almucim ibnu Cadiy ibnu Nawfal ibn Cabdimanaaf wey. Nebiguna waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf wey. Marka waa qaraabo dhow. Wuxuu aabbe u yahay saxaabiga weyn oo loo yaqaano Jubayr ibn Almucim ayuu aabbihiis yahay. Wuxuu ka mid ahaa sidoo kale Mucim ibnu Cadiy raggii Quraysheed oo u istaagay burintii warqaddii go'doominta lagu go'doomiyey nebiga iyo ahalkiisa lagu go'doomiyey, raggii shanta ahaa oo u istaagay ayuu ka mid ahaa. Nasiib darro ma islaamin, dagaalkii Beder ka hor ayuu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacnii macruufkaas uu sameeyey Mucim wuu u ogaa oo ma halmaamin. Dagaalkii Beder markuu dhacay, Quraysh 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. 70kii lasoo qafaashay ayaa nebigu wuxuu yidhi: Haddii uu noolaan lahaa Mucim ibnu Cadiy, hadduu noolaan lahaa oo uu igala hadli lahaa kuwaan maxaabiistan qurunka, waan u sii dayn lahaa, buu yidhi. Marka sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo macruuf maalin u samaysay ma halmaami jirin, waana uga abaalgudi jiray. Darsigeenna maanta inta ayuu ku egyahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.